Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega. Waa marka koowaade, waa 14-ka bisha lixaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. War degdega oo muhiima ayaa si toosa nooga soo gaaraya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Waxaa gacanta lagu dhigay sarkaalkii ugu sarreeyey ururka Daacish, waa nin ajnabiya. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Sarkaalkan oo dhiman waayey isaga oo damcay inuu isdilo, laakiinse weli tiisii ayaa dhanneed, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Sarkaalkani muxuu yahay? Wadankee ayuu ka soo jeedaa? Halkeese ayaa lagu qabtay? Wixii ay fakadaanba, wixii ay isdilaanba, maanta nolosha ayaa gacanta lagu hayaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda dalka Bakistan ayaa si toosa ula safatay dowladda dalka Iiraan, iyada oo wacad ku martay in ay la safan doonto, welibana hiil iyo ho iyo haaba ay u noqon doonto. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada. Halka dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga ay iyaduna wadnaha farta ku hayso. Weliyaa isgaadhay saddexdii sac, hal sac baa hadhay. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Waxaynu ku taagnahay wadadii aanu ku gaadhi lahayn 150,000 oo subscribe. Sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda u suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan idinka dabageeyo xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Ma rabo inaynu isku raagno, waxaan doonayaa inaan xogtii u dambeysay aan faraha idinka saaro. Soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, xogtii u dambeysay ee sida tooska ah nooga soo gaadhaysa. Annaga mar kasta halkan wixii xaqiiqooyin dhaba noogu imaada. Annagu cidna uma shaqayno, cidna wax nooma yeedhiso, ee waxaanu ku shaqaynaa uun shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dantooda uun baanu annagu ka shaqaynaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sarkaalkii ugu sarreeyey oo ajnabiya oo weliba ka tirsan ururka argixisada Daacish ama ISIS ayaa gacanta lagu dhigay. Dhaaxa waxay fakadaanba, dhaaxa waxay miino isku qarxiyaanba, dhaaxa waxay xabad soo ordasa ay shafka u dhigtaanba, ugu dambeyn maanta nolosha ayaa lagu hayaa. Sawirka halkan idinka muuqda, ninkaas ayaa gacanta lagu qabtay. Haddaba sidee ayaa loo qabtay? Guutada saddexaad ee ciidanka difaaca Puntland oo qabtay argagixiso ajnabi ah oo weliba ka tirsan ururka Daacish ama ISIS. Waa isla guutada saddexaad ee ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay argagixiye u dhashay dalka Turkiga, kaas oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Ninkan ayaa lagu qabtay isaga oo keligiis biyo ka dhaansanaya meel ama biyo ka cabaya oo weliba ku jeena qaaran hubkiisii iyo weliba qoryaha fudfudud, balse aan la socon cid kale ama koox kaleba. Waxa uu luuqadda af Soomaaliga keliya uu ka garanaya. Waxa uu bixiyey macluumaad la xiriira arrimo ciidan iyo weliba mid sirdoon oo weliba aad iyo aad u xasaasiya. Waa ninka halkan idinka muuqda, ninka aan xogtiisa hadda idin sheegay. Waa marka koowaade, dhalashadiisu waxay ka soo jeedaa dalka Turkiga iyo halkaas waxaa lagu qabtay isaga oo nafla caariya, ceel biyo ka cabaya oo weliba naftu hayso. Waxa uu damcay inuu dagaalamo, laakiinse awood ayuu waayey. Hub ayuu ku jeeni qaarnaa, welibana hubka fudfudud. Waa keligii ayuu ahaa, ciidamaduna way la saayireen. Waxay is yidhaahdeen, bal ninkan maanta waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad gacanta aad ku dhigtaan. Rasaastii ayaa laga daayey. Ciidamada gacanta fudud ee weliba guutada saddexaad ee ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay. Ugu dambeyn waa la hayaa. Xogo badan oo sira ayuu faafiyey. Xataa af Soomaaliga waxbuu ka yaqaanaa. Af Soomaaliga wuu jajabsanayaa, wuu fahmayaa isagu, laakiinse sidii tooska ahayd buusan ugu hadleen, inkasta uu jajabsanayo. Xogo sira oo sirdoona oo weliba ku saabsan saraakiishii kale ee sarsaraysay ee weliba ka tirsanay isla ururka ISIS ama Daacish, xogtoodii oo dhan ayuu bixiyay iyo weliba macluumaad kale oo fara badan. Sida caadiga ahba, qofka marka la qabto xogta uu bixiyo bannaanka lama keeno.
Ilaa hawshaas sidii loogu talagalay ay u fusho mahana, inta ka horeysa lalama wadaago. Waxaase lala wadaagaa in la qabtay isaga, hubkiisii halka lagu qabtay iyo weliba sida loo qabtayba. Isku soo wada duuduub, firxadkii maanta godkooda ayaa biyo ugu galeen. Xog ayuu bixiyey, weliba meelo kale ay ku jiraan iyo talisyo kale ama godad kale ay ku jiraan saraakiil isaga oo kale ah iyo weliba kuwo ka sarsareeyaba. Ciidamadu gacanta ayay ku hayaan, waa la waraystay, iyaga ayaana kaxeeyey. Ilaa iyo hadda halka ay geeyeenna lama oga. Waxaa lagu raad joogaa firxadkii kale. Shalayto hal goob ayaa 12 hal mar lagu wada dilay. 12-kaas afar ka mida Soomaali bay ahaayeen, inta kalese wada ajaanib ayay dhammaantood wada ahaayeen. Haddaba wixii warar ah ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dalka Bakistan. Ugu dambeyn, wasaaradda difaaca ama gaashaandhigga Bakistan ayaa hanjabaad culus soo saartay. Wasiirka wasaaradda difaaca Bakistan: Israa'iil waxay beegsanaysaa Iiraan, Yeman iyo Falastiin. Haddii dunida Islaamka aysan midoobin, kulligood halkaas ayay wajahayaan oo ay wada marayaan. Bakistan waxay garab taagan tahay Iiraan. Aamusku ma aha waxala. Waa wasiirka difaaca ama gaashaandhigga ee Bakistan. Runtii hal kelmad ayuu ka dhawaajiyey, taas oo aan anigu mar hore idinla wadaagay. Waxay ahayd sidii saddexdii sac ee marba mid la cunayay. Waxa uu yidhi isaguna: Israa'iil waxa ay ku duushay Iiraan, Yeman iyo Falastiin. Haddii aysan dunida Islaamku aysan isku duubnaan oo aysan hal gacan aysan noqonin, waddadaas ayay wada marayaan, maalinba mid ayaa la cunayaa. Waxaabad moodaaba ani iyo wasiirku inaanu is ogeen, laakiinse wax wara iskamaan anhan. Waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin Iiraan, hiil iyo hoo iyo haa, wax walba oo ay u baahan yihiinna ay la garab taagan yihiin. Waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin tallaabooyinkan maalinba dal Islaama lagu beegsanayo, welibana la burburinayo. Halka dhinaca kalena uu ka dhawaajiyey inaysan jirin wax la yidhaahdo hay-adaha xuquuqul insaanka. Waa been buu yidhi, dad ayaa ku awrkacsada, maalinka ay wax rabaan ayay wax ku meel marsadaan. Sababtoo ah haddii ay jiri lahayd hay-adda xuquuqul insaanka, waxa ay wax ka qaban lahayd shacabka lagu xasuuqaya Falastiin, shacabka la go'doomiyey ee reer Falastiin, biyihii, cuntadii, dawooyinkii, wax kasta loo diiday, meel kastana laga soo xidhay, duqaymuhuna ay ku socdaan, halka qaybo ka mida baahi iyo haraad iyo gaajana ay u dhinteen. Marka waxaan lagu leeyahay hay-adaha xuquuqul insaanka waa magacuyaal, dad ayaa u haystaa la jiifiyaana bannaan. Dhinaca kale, dowladda dalka Turkiga ayaa wadnaha farta ku haysa. Waxay aragtay xaaladii oo intii la yaqaanay soo dhaaftay. Shir degdega ayaa Ankara uga socda wasiirada difaaca iyo gaashaandhiga iyo dhammaan taliyaasha sarsare ee dowladda dalka Turkiga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee isla dowladda dalka Turkiga. Ilaa iyo hadda lama soo saarin waxa ay ka wada hadleen, laakiinse waxa uu shirkooda degdega ahay uu ku saabsanaa xaaladda soo cusboonaatay ee maanta caalamka ka jirta. Waxay og yihiin in haddii Iiraan laga soo falxasho inay iyagu ay ku xigi doonaan. Waxay og yihiin inay tani jaalle ama digniin ama dholatus ay u tahay dowladda dalka Turkiga. Ilaa iyo hadda ma aysan sheegin warbixintii ama shirkii degdega ahaa ee ka soo baxay halkaas ee ay ku yeesheen. Haddaba wixii warara halkaas ka yimaadana iyadana gadaal ayaanu idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo tani ka kulmi doono, fi amaanil.